Mas'uuliyiin heer deegaan ah iyo bulshada qeybaha kala duwan ee degmada Qooxle gobolka Afdheer ayaa yeeshay kulan isugu jiray wadatashi iyo wacyigelin. Kulankan oo ay bulshada kala soo qayb galeen wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Naaji Maxamed, wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha Mudane Cabdi Maxamed oo ay weheliyaan maamulka degmada ayaa ujeedkiisu ahaa ku wacyigelinta bulshada ka faa'iidaysiga wax soo saarka, tayeynta waxbarashada iyo kor u qaadida dakhliga iyo sidoo kale in bulshada laga dhageysto tabashooyinka iyo baahiyaha ay qabaan. Ugu horeyn odayaasha iyo waxgaradka degmada ayaa soo jeediyey baahiyaha ka degmo ahaan ay qabaan sida jidadka iyo biyaha.
Waxaan idinka codsanaynaa jid sidii aad noogu heli lahaydeen aad ku tala gashaan, ilaanay dad buu xil idinka saaran yahay, mas-uuliyad baad qaadeen, Ilaahay baa idinla xisaabtamaya mas-uuliyaddiinna haddaad dayacdaan, dadka idan doortayna dhib bay ku tahay.
Biyaha ceelal badan baa noogu yaalla meeshan, inkastoo ay mawjad ahayn. Mawjad waxaa la dhahaa ceelka aan go'in. Markay sanadkay biyuhu aad u maraan, markay ciddu joogtay 2 bilood baa la cabayay, bisha dambena waa laga oomayay. Ha ahaadeen biyahoodu waase waa dhani. Al'aankan oo xareed gashay haddii laydiin soo daro mar laqaysaan cunaha ma baranaysaan. Biyaan u baahannahay, biyo macaan baan u baahannahay. Waxaa weeye qodobkaan ku darsanayo, war Etoobiya waxay haysataa laydh 24 saaca, mugdi baan ku jiraa, xukuumad baana xukunta, deegaankaan ka tirsannahay. Xataa matoor ay dowladdu intay noo soo gaday laydhka 24-ka saaca kusii duuga aan dhano, habeenkaan ka dadiriyansano, shidaalkaan ku shubanno ma haysano. War arrimahaasna taana inaad wax nooga qabataan baan soo dhoweyn lahaa.
Dhankoodana mas'uuliyiinta ayaa uga jawaab celiyey tabashooyinka ay madasha soo dhigeen bulshada degmada Qooxle.
Waxaan idinku bishaaraynayaa maamulka degmadana aan ka wada soconay maalmahanba riiggii qodi lahaa ceelka Qooxle Jarati buu hadda joogaa xilligan xaadirka ah. Marka riiggaasi qalab yar baa u dhiman oo keliya, wax kaloo ma dhimana. Mandheera qalab loogu doonay, haddii qalabkaasi maalmahan uu soo gaaro waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda Qooxle uu yimaado, ceelkii ugu horreyna laga qodo. Haddii ceelkaasi lagu guulaysto, ceelal badan oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 aan ahayn yaan diyaar unahay in aan u qodno. Laakiin dhibka jira waxaa weeye aaggan dhowr jeer oo la baaray inta badan cusba ayuu tilmaamaya. Taa inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Ugu dambayn maamulka degmada wuuna daba taagan yahay, dadaal badanna way sameeyeen. Riiggaasaan ka warsugaynaa. Haddii ceelkaasi lagu guulaysto biyo annagaad naga taqaanaa, idinkuna inaad ducadana soo raacaysaan wixii hadda ka dambeeya.
Haddii aan usoo qabto xagga waddada, waa runtiin waddo waa waxyaalaha noogu muhiimsan ee horumarka intabayno. Meel walba dadka isku socodka haddii la helo, dadkeenna waa dad dhaqdhaqaaq badan, waa reer guraa. Dariiq marka haddaan la helin, isgaadhsiin la helin, laydh la helin, caqabad buu yahay kaa. Dariiq waxyaalaha ugu weyn buu ka mid yahay. Laakiin waad ogtihiinna dariiqan yar hadda waa 45 kilomitr hadday u badato. In la dhiso dhowr boqoloo milyan buu u baahnaanaya. Imisaa miisaaniyad loo qabtay? Waddadii waa la go'aansaday inay baahi meeshan jirto, waa la qabtay. Maxaase loo qabtay? 30 milyan, 32 milyan. Cabdi soo sidaa maaha. Goormay dhammayn? Dariiqana dhowr boqoloo milyan buuna u baahan yahay. In inta leeg bu wax ka tari. Horta waddadu dhaqaalay ku xidhan tahay. Labadii sano ee u dambaysana miisaaniyadda halkeedii unbay ahayd, waxba iskama bedelin oo waddankii baa dagaal galay. Ilaa nabaddaa la helo waddankan xasilay. Waan ognahay inagu waxaan nidhi mushaharka ma bixin karo waxaan soo saarayno, way adag tahay in la sameeyo. Tan iska daa waddooyinkii 12-ka ee deegaanka laga waday iyo kuwa qaranka laga wadaybo, kuwa ay Chiniiska wadaan moogiye, miisaaniyad darteed way istaageen, way istaagan yihiin. Marka waddadii waaba la helay, dhammaystirkeedii weeyaan. Kolley insha Allah waa la dadaalaya, waxay u taagantahay, laakiin waa dhaqaalo inaad fahantaan baad u baahantay. Daraasaad baan samaynay, waxaan ogaanay 24 magaalo oo ama degmo baan dhahay oo Qooxle ku jirto inuu gaadhi kara nalkan 24-ka saaca. Laakiin maxaa caqabadoo jiro? Waxaa caqabad ka taagan tahay dowladda federaalkana way u qabatay bay ahayd miisaaniyadda intaa hore intuuna dagaalka dhicin, qorshaha way ku jirtay. Waxaa caqabade tiirkan shubka ahee soo qaadahaya, kan magaalada dhexdeeda maaha ee soo qaadahayo, ayaa qiimaha xabaddii ku baxayso ee ay qoladan korontadu Ugu talagaleen miisaaniyaddooda iyo kan warshadda hadda samaynayso ay gadayso, 5,000 baa calaa tiirka u dhexeeya. Halkii tiir 5,000 baa u dhexeeya. Deegaankeenana 24-ka degmeen sheegay ay Qooxle ku jirto waxay u baahan yihiin 14,500 oo tiir. In magaaladun la soo gaarsiiyey, magaalada kala gelinayo maaha, waa nooc kale kaas ee magaalada dhexdeeda lagu samaynayo. Marka caqabad baan u aragnay. Waxaan go'aansannay laba arrin. Kow, in horta farqiga aan bixin annaga. Muddada Mabraahayl imisaad ku dhammayn kartaan? Waxaan 5,000 annagaa bixinayno ka deegaan ahaan oo kabayno. 2 sano, 3 sano ay nagu qaadan 24-ka inaan laan gaadhsiino. 24-ka marka laga hadlayo, tuulooyinku soo marayana waa loo gelinayaa. 24-ka waa degmooyinkii un, tuulooyinkana waa la gelinaya uu soo marayo. Ugu badnaan 3 sanoy qaadan, ugu yaraan 2 sano. 14,500 oo tiirna waa loo baahan yahay. Waxaan go'aansanay, heshiis baan la galnay warshadda Tuure, in tiirarkaasi naloo sameeyo, annagana farqiga aan dhaxayno. Waxaa kaloo heshiis la galnay Asalla mid ku taalo, labadaba anaa saxiixay.